Ciidamada gaarka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaanka Buulakuuno iyo deegaano kale oo dhaca dhulbeereedka dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Balcad. Howlgalka oo ah mid qorsheysan ayaana saraakiisha ciidamada ee horkacayay waxay sheegeen inay ku dileen afar dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana intaas ay ku dareen inay gacanta ay ku dhigeen mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay sheegeen in ay howlgalku ay ku qabteen. Howlgalka ayaana ka dambeeyay kadib markii ciidamadu ay heleen xog la xiriirtay in tuulooyinka qaar ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadibna ay ka baxeen. Tani markii ciidamada dowladda ay isku fidiyeen dhammaan deegaanada isku xiran degmooyinka Balcad iyo Afgooye, islamarkaana ciidamadu ay deganaayeen dhulka beeraleyda, ayaa sidoo kale waxa ay sameeyeen howlgallo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa ugu digtay dadka beeraleyda iyo sidoo kale ganacsatadu inay u hoggaansamaan amarada isku dayga ah ee Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.